Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo ay idin joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee telefishinka qaranka oo idinkaga imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka caawa idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya kula kulmay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen kulan ay dalka Switzerland uga soo qayb galeen, kaas oo ku saabsanaa dhaqaalaha adduunka. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxay maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay wejiga labaad ee ololaha ka hortaga tallaalka cudurka dabaysha. Wararka caalamkeen caawa idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynayaasha wadamada Masar iyo Suudaan ayaa magaalada Addis Ababa kulan ku qaatay xilli labadaasi dal uu xiriirkoodu sii xumaanayay. Intaasina waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkayaga ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaargarooba isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga dalka Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi kulan kula qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo isna halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo uga qaybgalayo shir madaxeedka caadiga ah ee Midowga Afrika ayaa waxa ay kulan gaar ah yeesheen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa bogaadiyey horumarka la taaban kara ee dowladdu ka samaysay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dib u heshiisiinta. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinaciisa sheegay in dowladda federaalku ay ka go-an tahay sii xoojinta dib u heshiisiinta iyo xasilinta dalka, isaga oo intaasi ku daray madaxweynuhu in ay muhiim tahay in Qaramada Midoobay ay dardar geliso caawinaadda ay siinayso Soomaaliya. Madaxweynaha iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa isla soo qaaday meesha ay marayso u diyaarinta ciidanka Soomaaliya in ay amniga dalka la wareegaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaana qiray in ciidamada Soomaaliya ay yihiin kuwa la isku halayn karo oo u baahan in la taageero oo keliya. Waxa uuna hadalkiisa ku soo gabagabeeyey in Qaramada Midoobay ee gargaar dhinaca bini'aadanimada ah gaarsiin doonto dalkeena Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay kulan looga hadlayay dhinaca dhaqaalaha adduunka oo ka dhacay dalka Switzerland. Nasra Bashiir Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo dalka Switzerland uga qayb galay shirka Golaha Dhaqaalaha Adduunka, ka oo fursad weyn u ahaa ka qaybgalkiisu dalkeenna oo hadda ku jira marxalad soo kabasho dhaqaale ah, ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo siyaasiyiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo warbaahinta qaranka kula hadlay qeybta nasashada soo dhoweyn kadib ayaa xusay in shirkaas uu Soomaaliya u ahaa muhiim, islamar ahaantaana uu ka qayb qaadanayo qorshaha dowladda ee la xiriira la dagaalanka faqriga iyo gaajada si dalkeennu u gaaro isku filnaansho dhaqaale iyo mid amni, islamar ahaantaana uu fududaynayo tallaabooyinka deymaha looga cafinayo Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan aniga iyo wafdigaygiiba aan nabad ugu soo laabanay magaalada Muqdisho ee waddankeena Soomaaliya, kadib markii aan kasoo qayb galnay shir ka dhacay Davos, shirkaasoo sanadkiiba mar la isugu yimaado oo aan Inuu yahay in markii ugu horreysay si rasmiya looga xasuumay dowladda Soomaaliyeed madaxdeeda ugu sarreysa. Shirkaasoo ah shir sanadeed la isugu yimaado sanadkiiba mar, kaasoo ah meesha ay dhaqaalaha iyo siyaasaddu isugu timaado, lagana hago bilowga sanadka dhaqaalaha iyo siyaasadda sanadkaasu meesha uu socon doono. Kaasay isugu yimaadaan inta badan madaxda dunida inteeda badan. Shirka in la ku casuumay oon ka qayb qaadanay waxay ka turjumaysaa horumarka waddankeena uu sameynayo. Waxyaabaha noogu muhiimsanaa oo aan shirka u tagno waxay ahayd inaan wada hadal wada xaajood ah la galno Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka. Labadii shir iyo madaxdii kaloon la hadalnaba waxaan isku raacnay inaan sii dardar gelino geedi socodka in waddanka laga xoreeyo gaajada. Meel fiicanna waa ay maraysaa, wixii faahfaahinana waa la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed. Inta ka horeysa waxaan ugu baaqayaa qof walba oo Soomaaliyeed, sida keliya oo waddankan uu ku horumari karo waxay tahay inaan iska xakamayno waxna ka qabanno dhaqaalaha, in gaajada wax laga qabto, inaan hay-adihii dhaqaalaha dunida dib ugu soo laabanno, inaan noqono dowlad lagu kalsoon yahay. Waxaan aaminsanahay inay meel fiican marayso. Qof walba oo Soomaaliyeed ama ganacsade ama siyaasi, waxaan kaa codsanaynaa marka inaad gacanna siisid.
Shirka Golaha Dhaqaalaha Adduunka oo ay Soomaaliya sanadkan ka qayb gashay waxa uu yahay fursad weyn oo ay caalamka kaga iibinayso dowladeennu horumarada dhaqaale ee ay samaysay, islamar ahaantaana ay kusoo jiidanayso maalgashi caalami ah, maadaama ay shirkaasi ka qayb galayaan ganacsato iyo maalqabeenno ka socday adduunka. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay wejiga labaad ee ka hortaga cudurka dabaysha. Warbixinta warkanna waxaa inoo sii ambaqaadaysa waryahayaga Leyla Cadceed Cismaan.
Munaasabada tallaalka kahortaga cudurka dabaysha oo ay daahfurtay wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilka hay-adda caafimaadka adduunka WHO ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, wakiilka hay-adda badbaadada caruurta ee UNICEF ee Soomaaliya, saraakiil ka socday bahda caafimaadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya Cabdulaahi Xaashi Cabdi ayaa xusay in wasaaradda caafimaadka qorshaheeda koowaad uu yahay daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Siyaasadda guud ee wasaaradda caafimaadka qodobkiisa koowaad waxaa weeye daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Waa qodobka koowaad, ahamiyadda koowaad wasaaradda caafimaadku ay leedahay. Taas ayadaanu hadda maanta arrintaan u joogno qayb bay ka tahay.
Stephen Loran, wakiilka hay-adda badbaadada caruurta ee UNICEF ee Soomaaliya, ayaa yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay in aan kasoo qayb galo munaasabada tallaalka ciribtirka cudurka dabeysha. Inkastoo Soomaaliya ay free ka noqotay amaba ay ka xorowday 4 sano ka hor, haddana waxaa lagu arkay gobolka Mudug." Doctor Bubal Gulaan, wakiilka hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ee Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadda, ayaa xusay. Waxa uunu yiri: "Waxaanu u taaganahay munaasabada tallaalka ciribtirka cudurka dabeysha wejigiisa labaad. Waa xili Soomaaliya 4 sano ka hor ay ka xorowday cudurka dabeysha, balse weli waxaynu dadaal ugu jirnaa in laga hortago khatartiisa, maadaama raadkiisa la arkay. Waana u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya." Wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur uu mahad celisay hay-adaha gacanta ka siiya wasaaradda caafimaadka daryeelka caafimaadka bulshada ayaa baaq u jeedisay waalidiinta Soomaaliyeed la xiriira inay caruurtooda ka tallaalaan cudurada dilaaga ah uu ka midka yahay cudurka dabeysha.
Tallaalka dabaysha waa muhiim inaan ilmaha ka tallaalno. Hooyooyinka, Doctor Caashi wuxuu yidhi hooyooyinka waajib saaran yahay inta badan. Hooyo iyo aabbaba waajibka waa saaran yahay. Hooyada hadday mashquusho, wax diidaya aabbihii inuu ilmihii tallaalka keena ma jirto. Marka waa familkoo dhan inay iska xil saaraan. Waa runtiis, hooyada waa muhiim. Iyadaa cunuga caloosha ku qaaday, iyadaa foolatay, iyadaa dhashay, iyadaa xanaaneyntiisa inta badan ku dhacsan tahay. Laakiin waa muhiim aabbihii iyo cid kastoo mas-uulka ah markaas guriga in ay ka kaalmayso in caruurta laga tallaalo shanta cudur ee dilaaga ah ay ka mid tahay dabaysha.
Wasiirka caafimaadka ee Fawziya Abikar Nuur ayaa intaa kadib waxa ay daafurtay tallaalka kahortaga cudurka dabeysha wejigiisa labaad. Leila Cadaad Ismaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabada ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee masterka oo ka baxday jaamacadda Hilaal. Munaasabadaasina waxaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Cabduqaadir Cali Axmed ayaa warbixinta warkana inoo sii faahfaahinaya.
Ujeeddada munaasabadda ayaa ahayd qalinjibin darajada koowaad iyo labaad ee heerka jaamacadda Alhilaal oo kaashanaysa jaamacadda Albutana ee dalka Suudaan, kuwaas oo ah 120 arday Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa nasiib u yeeshay shahaadooyinkaas. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaan ka tirsan labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed. Ibraahim Cabdiweli Waaxid, guddoomiyaha jaamacadda Alhilaal, iyo Bashiir Axmed Yuusuf oo ka socday jaamacadda Albutana ee dalka Suudaan ayaa labadaba sheegay in ay guul u yahay arday Soomaaliyeed ee u diyaar garoobay mustaqbal iyo dhismaha dalkooda.
بمناسبة تخريج الدفعة الأولى من طلبة برنامج الدراسات العليا المشترك بين الجامعتين، جامعة الهلال الصومالية وجامعة البطانة السودانية، الذي هو جزء مما اتفق عليه الجامعتان من التعاون في البرامج الأكاديمية كما هو المعتاد لدى الجامعات.
هذا التخصص العلمي المتجدد، هذا التخصص العلمي النادر، أخونا محمد أحمد إسحاق وعبد الرشيد حسين وأحمد حسين وعبد القادر جيلان وعبد الناصر، هم جميعهم قد تمت مناقشتهم أمس في درجة الدكتوراه.
Qaar ka mid a xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii munaasabadda joogtay ayaa u hambaliyeeyey ardayda heerarka jaamacadda ka aflaxday una rajeeyey guul. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yarisow, ayaa ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha waaweyn ee dalka in ay fursado shaqo siiyaan ardayda waxbaratay ee dalka jooga.
Ganacsatada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan leenahay ganacsigiina wuxuu ku barakoobaa, wuxuu horumar ku gaaraa haddii dadka aqoon-yahanka ah aada fursad siisaan oo ay maaragtay entrepreneurship skillskooda ay kambanigiina ama shirkadda ku horumariyaan. Ayagana waxaan aad iyo aad uga codsanaa inay u soo jeestaan sidii ay noogala shaqayn lahayn shaqo abuurka.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, ayaa bogaadin u jeediyey ardayda dhammaysatay heerarka koowaad iyo labaad ee jaamacadda Al Hilaal oo kaashanaysa jaamacadda Albutana ee dalka Suudaan.
Maanta waa maalin farxad leh. Waxay u tahay maalin farxad leh marka u horeyso markii aan indhahayga qabtaan intaasoo arday ah oo jaamacada maanta ka qalin jebinaya ay joogaan magaalada Muqdisho. Waxay tusinaysaa in degenaansho iyo xasilooni ka jirto dalka, in horumar la gaaray. Amni haddii la helin, wax lama baran karo, horumarna lama gaari karo. Xukuumadeena oo hadda ku dadaashay in amniga ku dadaasho oo idinka oo ardaydii iyo waalidiintiina fursad u heshaan in ardaydii wax bartaan.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay dhibaatooyinka cudurka juudaanka xilli maanta loo aqoonsaday maalinta ka hortagga cudurkaasi. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in taxadar la'aanta bulshada ay keentay in cudurkaasi uu faafo. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Waxaan xusaynaa maalinta adduunka ee cudurka la yiraahdo, afka qalaad lagu yiraahdo leprosy, laakiin annaga Soomaali aan u naqaano juudaanka, dadka qaarkoodna ay u yaqaanaan faraguru. Halku-dhigga sanadkan ee la beegsanayaa wuxuu yahay ka hortagga naafeynta da'da yar uu cudurka u geysan karo. Soomaaliya sanadkii 2017-ka waxaa tiro koob la sameeyey inta qof ee la ogyahay ee qabta cudurka.
Tirada aan hayno ilaa iyo hadda wasaaradda caafimaadka iyo WHO waxaa waaye 1576 ruux oo xaaladaas ku sugan xanuunka. 187 waa caruurta qabta, 93 waa dadka waaweyn ee u naafoobay cudurka. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka go-an inay la dagaasho waxyeelada uu geysan kara cudurka iyo wacyigelinta bulshada. Cudurka Soomaalida inta badan waxay dhahaan dadka juudaanka qaba ama faragurow waa dad dadka cuna oo ilmaha lagu cabsisiiya. Taas ma aha wax jira, waa wax runta ka fog. Cudurka naafeynuu leeyahay. Qofka wuxuu awoodaa haddii uu jirado inuu isagoo daawo qaadanayo cudurka laga hortago inuu sii faafo, neerfayaasha uu sii dilo. Waa qof caadiyo bulshada la dhaqmi kara. Waa caloolxumo in la yiraahdo dadka lagu takooro, dadkay cunayaan ama laga kala cararo oo qofkii xataa uu awoodi waayo inuu bulshadii sideedii kale u dhexgalo. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka go-an inay la dagaasho, wacyigelin weyn ka sameyso iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada, shaqaalaha caafimaadka, culummada iyo dad qof kasta oo naga kaalmeyn kara in laga hortago wacyigelinta. Inaan xoojino shaqaalaha, inaan badino. Waxaa nala shaqeeya si voluntary dad waalidkood cudurka uu qabay. Marka waxaan rabnaa inaan xoojino, dhaqaale u raadino, laga hortago. Inta xaaladahan hadda aan soo sheegay waa 1576, waa inta xaaladood oo gacanta lagu hayo la arkay. Waxaan qiyaasi karnaa inay ka badnaan karaan.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa galabta kormeer ku tegay xeebta Liido ee magaalada tan Muqdisho, iyagoo bogaadiyey xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya bulshada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kale Nasra Bashiir Cali warkan haynoo faahfaahayso.
Kalsoonida ka dhexaysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa horseed u ah horumarka weyn ee laga sameeyey amniga dalka, maadaama isfahamkaas uu sahlayo in xogaha ay hayaan shacabka Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan inay la wadaagaan mas-uuliyiinta dowladda ee mar kasta ay ka heli karaan goobaha ay isugu yimaadaan bulshadu. Wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Axmed Cabdi Kaariye, xildhibaan Aadan Cali Xasan iyo xildhibaan Maxamed Ibraahim Diyeesho oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa galabta booqday xeebta Liido, iyagoo kula kulmay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo xilligaasi ku jiray waqtiyo nasiino ah, si ay u dareensiiyaan shacabka in dowladdu ay tahay iyaga, islamarkaana ay wax badan uga ogaan lahaayeen baahida ay qabaan shacabku si wax looga qabto. Mas-uuliintan ka tirsan dowladda ayaa shacabka si caadi ah ula sheekaysanayay, halka dhallinyaradii xilligaasi kubadda si caadi ah ugu dheelayay xeebta Liido ay mas-uuliyiinta dowladdu kula ciyaareen kubad, taasi oo muujinaysa kalsoonida weyn ee ka dhexaysa dowladda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, taasi oo farxad gelisay guud ahaan dhallinyaradii ku sugnaa xeebta Liido.
Dalkanaga weligeen waa jeclayn, ciidan waa ciidda hooyadeen, inaan ka shaqayno waa rumay. Waxaan tii madax ka shaqeynayna, waan ka shaqaynaynaa dalkanaga gacanta midigtaan ku qabsanay.
Maasha Allah.
Wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo dhallinyarada kula hadlay xeebta Liido ayaa ku booriyey inay ka qayb qaataan amniga dalka iyo guud ahaan horumarka dalkan uu hiigsanayo.
Waa mahadsantii. Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ku kulanno, aan nila qayb qaadano farxaddaa ku jirtaan. Bersamaadka waa soo marna annaga saan oo kale meeshaan ku dheeli jirnay. Markaan u faraxsana, waxaan rabnaa dhallinyarada waddankii, dadkii waddanka beri wax u tari lahaa waa idinkii. Inta kale dhalinyaro magaalada ka maqan. Marka waxaan jeclaan lahaa hay'adaha amniga la shaqaysaan. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in waddankiina aad usoo jeesta har habeen, wixii information ah haysaan nabadiidka qolooyinkiina soo sheegtaan, inaan wada shaqayn fiican dhex martaan rabnaa dhalinyarada. Annagana waa idin imaanaynaa, fulaanankeena haddii nalaga bato fulaanayaalaan bixinaynaa. Haye, ko lix dhexda alborteeda laga badin, laakiin waa mahadsantihiin. Horumarka waddanka laga shaqeeya waxayna farxad gelinaysaa in maalin aan khamiis ahayn anaan imaana meeshaan intaan dhalinyaro joogto. Wax badan idinka mahadcelina, waana mahadsantihiin. Hay'adaha amniga ha laga shaqeeyo.
Isfahamka weyn ee u dhexeeya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ah midka horseeday horumarka muuqda ee dowladda Soomaaliya samaysay muddada ka yar sanadka, maadaama ay tahay dowladda rabitaanka shacabka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa yeeshay kulan looga hadlayay Ilaalinta akhlaaqda islaamiga ah ee ciyaartoyda. Ibraahim Aadan Faransa ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ay wada qaateen wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha dalka iyo qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisu ahaa sidii isboortiga dalka qaybihiisa kala duwan looga dhex saari lahaa wax walba oo shareecada Islaamka ka soo horjeeda. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culimmadii kulankaasi ka qayb gashay ayaa waxa uu soo jeediyey in ka culimo ahaan ay kula talinayaan xiriirka isboortiga dalka sidii isboortiga ay u waafajin lahaayeen diinta Islaamka, loogana fogaan lahaa wax walba oo diinta ka soo horjeeda in lagu dhex arko cayaaraha dalka.
Maalan, waxaan samaynay xidhiirka kubadda cagta ee gabdhaha. Istaadiyihii baa la geeyo, raggii iyo soo galeen iyo ummaddii oo dhan. Hayaa dumar ballooni dheeli oo kubad cag, dumarkii la ogaa astur inay ku dhisnaadaan, ka warrama. Yacni waxaa laga yaabaa inuu qaarkiin is yidhaha wadaadku ma wareersan yahay, adduunkii oo dhan baaba ciyaari. Haddii adduunka oo dhan hadduu diintii ka tagay, innaguna ma ka tagnaa? Haddayse gaalo yihiin kuwa muslimka sheega naftooda, hadday fisqi badan samaynayaan, gabdhuhu hadday rabaan kubadda way ciyaari karaan, laakiin meel ayaga u gaara. Gabdhana ha ciyaareen, gabdhana ha daawadeen.
Sheekh Cabdulqaadir Somow ayaa sidoo kale xiriirka cayaaraha kala duwan ee dalka waxa uu ugu baaqay in dhallinyarada cayaartooyda ah akhlaaqda laga dhiso, isagoo sheegay in qaabka tima ay u xiirtaan dhallinyarada qaarkood aan wanaagsanayn, isagoo sidoo kale gabdhaha isboortiga cayaara sheegay in meel gooni ah loo baahan yahay in lagu tababaro ama ay ku cayaaraan.
Dhallinyarada akhlaaqdooda inaan wada dhisano sida jirka loo dhisaayo, akhlaaqdooda diiniga ah oo caqiidada ah inaan dhisno, inaan u ilaalino, kuna ilaalino xuduudda Islaamka dhexdeeda aan ku ilaalino oo shareecada Islaamku siday ugu tala gashaan samayno. Waxaanu rabnaa wax kasta oo diinta dhibaato ku ah in dhaqankaas dhallinyarada laga fogeeyo. Waxaan rabnaa inaan iska kaashano madaxa sida goonida loo xiiraayo oo lagu shabahayo qoom kale, wacyigelin buuxda inaan ka wada yeelano.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Cumar Islow oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wax walba culimmada ay u soo jeediyeen ka wasaarad ahaan ay qaadan doonaan, isagoo sidoo kale sheegay inay ka go'on tahay sidii ay uga dadaali lahaayeen wax walba oo shareecada Islaamka ka soo horjeeda in isboortiga dalka laga saaro.
Dhammaanteen waxaan ku dhalanay diinta Islaamka, waxaana waajiba inaan ilaalino wax kasta oo ka hor imaanaya diinta Islaamka. Annagu waxaan diyaar u nahay bahda isboortiga haddaan nahay inaan ilaalino wax walba oo runtii waajib ah oo naga saaran xagga diinta ah. Sidaan idiin sheegay, waxaan kow aan ku dadaalnay xilliga salaada inaan runtii aan la ciyaarin kubad la ciyaarin. Meel walbo kubadda lagu ciyaarayo waxaan runtii aan bahda isboortigu, xiriiradu iyo wasaaradduba ku heshiiyeen in ciyaar walba la bilaabo salaada casir kadib.
Ibraahim Aadan Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Nuur Iidow Bayle ayaa ku guuleystay kursi xildhibaannimo oo ka bannaanaa golaha shacabka kadib markii doorashadiisu ay maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Cumar Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Doorashada kursi ka bannaanaa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku tartamayeen ilaa iyo lix musharax ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana wareeggii labaad usoo gudbay laba musharax oo kale ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo Nuur Iidow Beyle, waxaana ugu dambeyntii 27 cod ku guuleystay oo kusoo baxay Nuur Iidow Beyle oo noqday xildhibaanka ku guuleystay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Jowhar. Doorashada waxaa qabanayay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa codaynaya ilaa 51 ergo, si lamid a sidii lagu soo doortay xildhibaanada ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gabagabadii doorashada waxaa kusoo biiray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yare ayaa ku dhawaaqday natiijada doorashada, iyadoona u mahad celisay maamulka Hirshabeelle madaxdiisa oo dhan.
Waxaan soo dhammaystirnay wareeggii labaad. Wareegga labaad waxaa ku tartamay musharax mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe iyo musharax Nuur Iidow Beyle, waxayna ku dhammaatay natiijadii Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali oo 24 cod helay. Mudane Nuur Iidow Beyle oo 27 cod helay. Cod hallaabay ma jiro markaan, 51-ga cod saasay u codaysay. Waxaa ku guuleystay kursigii beesha Cali Madaxweyne ee Hirshabeelle ee golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Nuur Iidow Beyle oo 27 cod ku guuleystay. Waxaa suuro geliyey in la qabto oo qarashka lagu qabtay bixiyey maamulka Hirshabeelle, madaxweyne Waare dartiis ay ku suuro gashay inuu kursigan qabsoomo. Haddii kale ma suuro galeen, mana aanaan isu imaaneen. Waxaa inaan aada uga mahad celinno inaan ogaano in uu suuro geliyey.
Nuur Iidow Beyle oo ah xildhibaanka ee ku soo baxay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Jowhar ayaa waxa uu mahad celiyey ergadii dooratay iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle intaba.
Kalama guulaysan, waa wada guulaysanay. Musharaxiinta walaalaheeya waa wada shaqayn doonaa, si dhow aan wada shaqayn doonaa. Waa siyaasiyiintii beesha aan ka soo jeedo walaalahay. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay say ballan qaadan inay la shaqeey, anigana si dhow in ula shaqayn doono insha Allahu tacaala.
Musharaxiintii looga guuleystay doorashada kursiga ka bannaanaa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya maanta ka dhacday magaalada Jowhar oo kale ahaa Cali Cabdulaahi Cosoble, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, Dahabo Xasan Axmed, Daahir Cabdulle Cawaale iyo Xuseen Axmed Geelle ayaa intaba waxay u hambaliyeeyeen xildhibaanka cusub ee la doortay ee Nuur Iidow Beyle, iyagoona sheegay in natiijada doorashada ay aqbaleen. Gabagabadii ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo u hambaliyeeyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xildhibaanka la doortay oo uu sheegay in shaqo adag ay soo qabteen.
Dhammaantiin waxaad xilkan u soo doonateen inaad wax ka qabataan nolosha dadkiinna, si karaamo lena aad ku matashaan dadka aad rabteen inaad hoggaamisaan. Dhammaantiin, xildhibaanka guulaystay iyo musharaxiinta kaleba, waxaan idin leeyahay weli door ayaa idinka bannaan inaad dadkiinnii wax u qabataan, Hirshabeelle aad wax u qabataan, waddanka Soomaaliyeed aad wax u qabataan. Waxaanan idiin ballan qaadayaa maamulka Hirshabeelle inuu idiin fududeeyo wax alla wixii idinka soo go'a oo aad dadkiinna ugu shaqaynaysaan. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa oon u bogaadinayaa xildhibaanka guulaystay, Wasiir Nuur Iidow Beyle, oo runtii dagaalkii muxuu la isku jilbabeelay ku soo baxay. Waa kuu barakaynaynaa, waa ku salaamaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa.
Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Banaadir ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay waxyaabaha hor yaalla gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa laga filan karaa duqa cusub ee duqa Muqdisho? Maxayse tahay waxyaabaha uu ahmiyadda ay tahay in uu siiyo ahmiyadda koowaad? Dadweynihii aragtidooda ka dhiibtay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, islamarkaana ay rajo wanaagsan ka muujinayaan in uu ku guuleysto xilka loo egmaday. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali, ka tirsan dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, waan soo dhaweyneynaa. Waa qof in muddo ah ku jiray siyaasadda dalka Soomaaliya. Waa qof in muddo ah joogay dalka oo xog badan u hayo baahiyaha dadka gobolka Banaadir ku nool ay qabaan. Waxaan ka rajeynaynaa Injineer Yariisow in uu meesha ka sii wado dadaalkii gudoomiye Taabit. Waxaan leenahay, Injineer Yariisow, soo dhawow. Dadka gobolka Banaadir ku nool waxay kaa sugayaan inaad xuquuqahoodii iyo wax walba oo ay tabanayaan aad hagaajiso oo dadka baahiyahooda aad dhegaysato. Gudoomiyaha waxaan leenahay mar kale soo dhawow. Dalka kuma cusbi, dalka waa dalkaagii, bulshadaada aday ku sugaysaa inaad wax u qabato. Noqo mid la mahdiyo oo dadka tabaalaysan ee nugul ee ku nool gobolka Banaadir il gooni ah u yeelo, gacan gooni ahna ku qabo ayaan leeyahay gudoomiyaha cusub.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir loo dhibay iyo duqa magaalada Cabdiraxmaan Yariisow inuu yahay nin munaasab ku ah xilkan inuu qabto, kuna habboon yahay inuu mataqaanaa dalka uu wax u hogaamiyo. Aadna waan u soo dhaweynayaa anigoo la yidhahdo Cashir Cabdullaahi Maxamuud.
Guddoomiyaashaas mid ka mida waaye, waana soo dhoweyneynaa. Waxaana leenahay gacmo furan, niyad saafiya kusoo dhawaaw. Dadka deegaankan degan ee gobolka Banaadirna waxay u ooman yihiin waxqabad, cadaalad, amni, horumarin.
Kala duwan. Waxaana kaa rajeeyeynaa, maadaama adigu aad tahay ninka nasiibka u yeeshay wakhtiga hadda lagu jiro ama sanadka cusube hore loo galay inuu gubernatoore ka noqda gobolkan Banaadir ama maayarka cusub ee gobolka Banaadir. Waxaan ku leenahay soo dhawaaw, injineer, waxqabadna waa lagaa sugaya insha Allah. Waxaana ku rajo weynahay inaad wax ka bedeli doonto barnaamijka hadda uu ku jiro gobolka Banaadir.
Munaasabadda lagu soo dhoweynayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa lagu qabtay xarunta degmada Yaaqshid ee gobolkan Banaadir. Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee degmada Yaaqshiid iyo maamulka degmada ayaa munaasabad ay ku soo dhoweynayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ku qabtay xarunta degmada. Qaar ka mid ah bulshada ka qayb gashay munaasabadaasi ayaa ugu duceeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir in uu Ilaahay la garab galo xilka culus ee loo magacaabay, iyagoo sidoo kale u ballanqaaday inay garab istaagi doonaan.
Gobernatooraha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaaw guddoomiye, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowaaw, gaar ahaan degmada Yaaqshiid ku soo dhowaaw, oo si yacni maaragtay weyn oo maaragtay farxad fara badan ay ku dhahanta maaragtay lagugu dabaaldegayo.
Waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhowow, gogol cusub ku soo dhowow, geeda yaaqa ku soo dhowow, galcaanaa ku soo dhowaaw, guddoomiye soo dhowaaw, hambalyo Yariisow, waxaa tahay nin u qalma xilka loo magacaabay.
Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Geedow oo munaasabadda gabagabadeeda hadlay ayaa tilmaamay in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu yahay nin u qalma xilka loo magacaabay.
Injineer Yariisow inuu yahay nin u qalma xilka maanta loo idmaday, yahayna nin deggan, baari ah, aqoon-yahan ah, dhallinyaro ah. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolka Banaadir. Degmada Yaaqshiidna waxay diyaar u tahay taageeradaada, garab istaaggaaga, la shaqayntaada iyo wacyigelinta bulshada insha Allahu tacaala.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ah ayaa kulan Boosaaso kula yeeshay haween Soomaaliyeed, ayagoo kala hadlay sidii ay haweenku door muuqda ugu yeelan lahaayeen doorashooyinka dalka. Isla magaalada Boosaaso warkan waxaa nooga soo diray waryahayaga halkaasi nooga soo warrama Maxamed Muuse Tarsan.
Ka qaybgalka haweenka Soomaaliyeed ee doorashooyinka dalku u diyaargaroobayo waxay dhabaha u furaysaa in kor loo qaado hanaanka dimuqraadiyiinta ummadda Soomaaliyeed oo laga gudbo nidaamka 4.5 lana gaaro nidaamka xisbiyada badan ee qof iyo codka ah. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka oo Boosaaso kula kulmay haweenka Soomaaliyeed ayaa ku baraarujiyey inay fahmaan nooca doorashooyinka la qorsheeyey ee dalka la doonayo in lagu qabto. Kulanka oo u badnaa su-aalo iyo jawaabo ay isdhaafsanayeen haweenka Soomaaliyeed ee guddiga madaxa bannaan ee qaranka ayaa looga hadlay doorka doorashada ay ku yeelan karaan haweenku iyo ka qaybgalkooda siyaasadda dalka ee sannada 2020-ka.
Waqtiyada kaambeynka in maaragtay amniga.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Sayid Cali Sheekh Maxamed oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in haweenku ay ka mudan yihiin ragga marka laga hadlo dhanka maamulka siyaasadda, waxaana uu ku dhiirigeliyey ka qayb qaadashada hanaanka dimuqraadiyeynta.
Nambar ahaana ay ka badan yihiin, karti ahaana ay ka badan yihiin nimanka, waxbarasho iyo aqoonna ay ka dheereeyaan, iyagoo gacantaana ubadkii iyo dhallaanka ku korinaya, gacantana gacanna wax ku barta, haddana uga adeega dalka iyo dadka oo maaragtay dhibaatada dhacdana culeyska ugu badan ku dhacayo.
Qaybo ka mid a haweenkii kulanka ka qayb galay oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay inay wax badan ka fahmeen habraacyada iyo xeerarka doorashada hal qof iyo halka cod, ayna diyaar u yihiin in la doorto ayna wax doortaan.
Annagu waa u taagannahay inaanu xataa doorashooyinka ka qayb galno.
Annagu waxaan rabnaa inaan xisbiyada ka qayb galno. Annagu waxaan rabnaa inaanu isu sharaxno derajo kasta oo siyaasadeed oo haween uu ka door qaadan karo. Annagu waxaan rabnaa inaan soo saarno jiil masiirka siyaasadda, rag iyo dumarba, masiirka siyaasadda meel fiican ka gaadhsiin oo lagu kalsoon, lagu daacad yahay.
Wakhti dheer baa noogu dambaysay doorasho qof iyo coda inaan helno. Marka waxaanu u baahannahay inaannu codayno oo noqonno qof la doortay oo qof wax doorta.
Codka u weyn qaadano, codka u weyn oo annagu shirkaas aanu doorashada ka qayb galno.
Saameyn fiican ayay ku yeelanayaan haweenku, waxay helayaan dhammaan wixii xuquuq ahaa oo ka mid ka maqnaa. Waxaynu ka guuraynaa nidaamkii ahaa 4.5 oo qabiilka ahaa oo na wareershay.
Haweenka Soomaaliyeed inta badan saameyn kuma laha doorashooyinka dalka ka qabsooma, gaar ahaan nidaamka 4.5-ka oo 30% doorashadii ugu dambeysay ay yeesheen. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranku waxay u gogol xaarayaan sidii Soomaaliya 2020 doorashada dhici doonta loo hirgelin lahaa nidaamka xisbiyada badan oo ay qayb ka noqon doonaan haweenka Soomaaliyeed oo xisbiyo xataa furan kara, qaarkoodna ay codayn karaan. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari.
Shirka dhallinyarada qurba joogta Soomaaliyeed oo lagu qabtay dalka Maraykanka ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen ka hortagga xagjirnimada. Deeqasoona ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Shirkan oo ah mid la qabto sanad walba waxaa sanadkii toddobaad kasoo qaybgalaya dhalinyaro qurba jooga oo ka kala yimid gobolada dalka Mareykanka iyo Kanada. Sanadkan waxaa diradda lagu saaraya arrimaha xagjirka, muslin nacaybka, cudurada dhimirka, xuquuqul insaanka iyo kuwo kale oo badan. Shirkan oo doodo kala gedisan lagu soo bandhigaya ayaa dhalinyaradu waxay isku dhaafsanayeen aragtiyo ku aadan isbeddelka jira ee la xiriira Soomaalida qurbaha iyo weliba gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana qayb ka ahaa doodahan aqoon-yahano iyo waxgarad kale oo gundhig u ahaa qabashada shirkan. Shirkan dhalinyarada qurbajoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Youth Conference, waxaa waxyaabaha looga hadlayay ka mid ahaa sida lagama maarmaanka ay u tahay in dhalinyaradu ay dib ugu laabtaan dalkooda iyaga oo ka helaya khibrad, waayo aragnimo iyo in ay dareemaan inay leeyihiin dal la saanqaadi kara dunida inteeda kale, islamarkaana ay aqoontooda ku biirinayaan sidii dalkooda uu dunida inteeda kale ula mid noqon lahaa. Waa kan Abukar Carmaan oo ka hadlaya dhibaatada xagjirka iyo weliba muslim nacaybka.
Islaam naceebka baryahan ku soo batay Maraykanka, sidaan ognahay, yani islaamka si guudna u saameeyo, si gaar ahna Soomaalida u saameeyo, because dad badan oo waxa jiro oo waalidiin ah oo annaga waxaan nahay mujtamac waayeelkii ilaa iyo dhallaankii soo wada baxay. Badanaa dadka soo haajiro oo dhulalkan yimaado waa dad yacni u soo baxay iyagoo dhallin yar yimaaday oo la qabsaday systemkii, wax saas oo kale. Annaga maadaaman aadna loo soo barakiciyey, waxaad arkaysaa inaybana isticmaalaan ay yidhaahaan waa kuwan muslimiinta oo dhan sidanay wada yihiin.
Waxaa runtii ahmiyadda uu shirkan u lahaa tusaale u ah in loogu magacdaro, loogu wanqalay dhallinyarada Soomaaliyeed oo runtii ah maanta aqlabiyadda mujtamaca Soomaaliyeed, dhalinyaro aqoon iyo xirfado dhinacyo kala duwana leh, runtiina diyaar u ah inay waddankoodii hooyana wax u taraan, meeshana ay wax ka qabsadaan. Marka waxaan odhan karaa wuxuu ah shir runtii iididiilo nagu beeray, waxaanan aragnay maanta himilooyinka runtii faraha badan ee bulshaweynteennu, khaasatan dhallinyaradu, ay higsanayso.
Shirkii sanadlaha ahaa, sanadkii toddobaad ee ku saabsanaa dhallinyarada qurbajoogta ah, maanta uu ka dhacay halkan Virginia ee Maraykanka. Shirkaas oo aad iyo aad maanta looga soo qaybgalay oo jaaliyadda halkan degan iyo dad ka yimid magaalooyin kala duwan oo Maraykanka ah iyo weliba anigoo Canada ka imid laga soo wada qaybgalay oo ku saabsanaa arrimaha khuseeya dhallinyarada Soomaalida.
Again, our community is being targeted for terrorist related issues, and for the guys that were just caught up in the situation just because they happened to be in the wrong place at the wrong time.
Waxaana aad loo qabtay oo Soomaaliya oo diaspora oo youth ah aad baa xagga Virginia lagu qabtay. Dhalinyaro badan, dad badana imaadeen oo ka hadleen arrimaha aad u saabsan wadanka Soomaaliya iyo meelaha kale. Aad baa laga hadlay. Anigana alxamdulilah dhinaca oo UN oo UNICEF baan ka imaanay oo alxamdulilah aan ka aragnay xagga Somali National Youth Council. Waxaan ka aragnay aad wax oo loo baahan yahay.
Deeqasona, SNTV, Alexandria, Virginia.
Maxamed Macalin Shiiqow oo ah wiil aada u yar islamarkaana muddo 6 sano ah xanuunsanayay ayaa waalidiintiisu waxa ay ka codsadeen bulshada Soomaaliyeed inay ka taageeraan sidii wiilkooda ay ugu heli lahaayeen daryeel caafimaadda.
Muuse Cismaan Abto ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dhibane Maxamed Macalin Cali Shiiqow waa muwaadin Soomaaliyeed ee ku xanuunsanaya muddo 6 sano ah magaalada tan Muqdisho, kaasi oo qaba cudur halis ah oo ka haleelay dhammaan jirkiisa oo dhan, waana paralysis oo aan lahayn wax dhaqdhaqaaq ah. Da'diisu wiilkan yar waa 7 sano jir. Maxamed waa wiil yar oo hadda ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, waana ruux naafo ah oo aan socon karin, wuxuuna ka soo jeedaa qoys sabool ah. Macalin Cali Shiiqow oo ah aabbaha dhalay wiilkan yar ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed inay ka caawiyaan sidii ay ugu heli lahaayeen wiilkan yar adeeg caafimaad oo dibadda ah, maadaama dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, sida ay sheegeen qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed, iyaguna aysan awoodin inay u qaadaan wiilkooda caafimaad dibadda ah.
Wiilkaani wuxuu xanuunsan yahay 6 sano ayuu xanuunsan yahay, 7 sanuuna jiraa. Hal sano wuu caafimaad qabay, 6daas sano oo ka soo hartay wuu xanuunsanaay. Cudur la yidhaha meningitis ah ku dhacay, meel walba waa la geeyey, dhakhtar kasta waa loo geeyey, meel kasta la tegay, wax alle wixii aan hayey waa ku dhameeyey. Dhakhtar kasta markii ugu dambeeyey nin kasta wuxuu yidhi anugan anu waxba kama qaban karo, dibadaha haddii loo qaado sida Jarmalka oo kale iyo meelahaas waa rajaan ka qabnaa, laakiin hadda anagu wadankan wax ugama qaban karno. Markaa dee nin 7 sano 6 sano xanuunsanaay qof hayey waa layska malay karaa culayska ay leedahay, oo intaas qofku markuu xanuunsan yahay bil kasta dhakhtar u baahan yahay qofku. Marka waxaan rabnaa marka adduunyada, dalka islaamka ama dowladda, madaxweynaha u horeeyo, baarlamaanka, golihiisa wasiirada, gudoomiyaha gobolka, islaamka ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, qurba joogta, ganacsatada.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo ay idin joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee telefishinka qaranka oo idinkaga imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka caawa idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya kula kulmay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen kulan ay dalka Switzerland uga soo qayb galeen, kaas oo ku saabsanaa dhaqaalaha adduunka. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxay maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay wejiga labaad ee ololaha ka hortagga tallaalka. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo ay idin joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee telefishinka qaranka oo idinkaga imanaya xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka caawa idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya kula kulmay xogyaha guud ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay soo dhammaysteen kulan ay dalka Switzerland uga soo qayb galeen, kaas oo ku saabsanaa dhaqaalaha adduunka. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxay maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay wejiga labaad ee ololaha ka hortagga tallaalka cudurka dabaysha.
Wararka caalamkeen caawa idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynayaasha wadamada Masar iyo Suudaan ayaa magaalada Addis Ababa kulan ku qaatay xilli labadaasi dal uu xiriirkoodu sii xumaanayay. Intaasina waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warkayaga ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaargarooba isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi.